Mukhtaar Robow sida loo handle gareey sax ma aha, legallyna sax ma aha. Arrinta Shabaab, muxuu ahaaye, dadka incentive in la siiyo Shabaab inay ka yimaadaan, muxuu ahay, sax u maha. Mukhtaar Robow aniga hadda ka horna waan ka hadlay, haddana still waan ku celinayaa, he is kidnapped. Mukhtaar Robow waa la afduubtay, someone oo kidnapped ah ayaan dhihi karaa, for political reason, not for security, not for Al-Shabaab. Mukhtaar dowladdu isu soo dhiibay, dowladdu way aqbashay, baasaboora la siiyey, safarow dibadda u aaday, waa soo noqoya dalka, waa tartamaaha u dhahay, lagama celin, xataa lama hor istaagin. The day electionkii la imaanayay oo ay election ka dhiman tahay waqti aad u xadidan ayaa lasoo qabtay, waa lasoo qaaday, waa la xiray. Ilaa maanta waa xiran yahay. Dadkiisa ma arkaan, dadka kale ma arkaan, saxaafadda media looma ogolo inuu arko, maxkamad lama geynin, awalna amar maxkamadeed laguma soo qabanin, heshiis oo asagu raalli ka yahay laguma hayo. All this put together, it's very illegitimate. Number one, haysmada Mukhtaar Robow waa someone oo kidnapped ah oo afduuban. Nidaam iyo dowlad iyo sharci ayaa haystana ma dhihi karno once oo institutionskii sharciga ahaa ee maxkamadihii iyo judiciarygii aanay haysanin. Daad waa qodob. Arrinta kale, waxay completely shut off ku samaysay in Shabaab leaders dambe ay ka yimaadaan. Waa yimaadaan, laga yaabaa ciyaal yar yar oo hoosoo foot soldiers ah inay iska yimaadaan, laakiin arrinta xiridda Mukhtaar la xiray oo ilaa maanta uu xiran yahay waxay albaabka ka soo ooday dad significant ah oo hogaamiyayaal ah Shabaabka inay dib uga soo noqdaan. So in all senses it was a big mistake, caseka oo Mukhtaar Robow. Caseka Mukhtaar, the political figure oo hadda titled ah oo la doortay ama darajo loo magacaabo waa muwaadin. He has all the citizen rights oo qof muwaadin uu leeyahay. Waxa uu leeyahay aana mudan yahay. Mukhtaar in lasoo deeyo uu mudan yahay, haddii lasoo deeyana xuquuqdiisa inuu u dacwoodo uu mudan yahay, dadkii oo ku xadgudbayna markaas sharciga in loo keenay mudan yihiin. All this waa chain of, maxaan ku idhahdaa, events isdaba aali karo, laakiin triggers ay leeyihiin, meelo laga trigger garay leeyihiin. Laakiin aniga Mukhtaar sabab uu usii xirnaa karo, dowladda ugu sii xirnaa karo, ama aniga aan imaado ama qof kale ha yimaadee, ma garanayo. By all means in lasoo daayo waayo as a Somali citizen. Then dembigii laga galay dacwadiisana waa case kale oo ayadana u baahan in la waxeeyo, and he has all the right as a citizen inuu dacwoodo, dowladnimada u dacwoodo. Wixii dowladnimada khalad lagu galay oo dowladda khalad laga galay, nidaamka sharciga laga galana, hay'adaha, muxuu ahay, xeerarka dalka dowladnimada ilaaliya mas'uuliyaddeeda laga rabaa inay meel saaraan. Laakiin ninkaas aniga as of tonight waxaan u arkaa nin muwaadin ah oo lagu xadgudbay inuu yahay. Mukhtaar Robow sida loo handle gareey sax ma aha, legallyna sax ma aha. Arrinta Shabaab, muxuu ahaaye, dadka incentive in la siiyo Shabaab inay ka yimaadaan, muxuu ahay, sax u maha. Mukhtaar Robow aniga hadda ka horna waan ka hadlay, haddana still waan ku celinayaa, he is kidnapped. Mukhtaar Robow waa la afduubtay, someone oo kidnapped ah ayaan dhihi karaa, for political reason, not for security, not for Al-Shabaab. Mukhtaar dowladdu isu soo dhiibay, dowladdu way aqbashay, baasaboora la siiyey, safarow dibadda u aaday, waa soo noqoya dalka, waa tartamaaha u dhahay, lagama celin, xataa lama hor istaagin. The day electionkii la imaanayay oo ay election ka dhiman tahay waqti aad u xadidan ayaa lasoo qabtay, waa lasoo qaaday, waa la xiray. Ilaa maanta waa xiran yahay. Dadkiisa ma arkaan, dadka kale ma arkaan, saxaafadda media looma ogolo inuu arko, maxkamad lama geynin, awalna amar maxkamadeed laguma soo qabanin, heshiis oo asagu raalli ka yahay laguma hayo. All this put together, it's very illegitimate. Number one, haysmada Mukhtaar Robow waa someone oo kidnapped ah oo afduuban. Nidaam iyo dowlad iyo sharci ayaa haystana ma dhihi karno once oo institutionskii sharciga ahaa ee maxkamadihii iyo judiciarygii aanay haysanin. Daad waa qodob. Arrinta kale, waxay completely shut off ku samaysay in Shabaab leaders dambe ay ka yimaadaan. Waa yimaadaan, laga yaabaa ciyaal yar yar oo hoosoo foot soldiers ah inay iska yimaadaan, laakiin arrinta xiridda Mukhtaar la xiray oo ilaa maanta uu xiran yahay waxay albaabka ka soo ooday dad significant ah oo hogaamiyayaal ah Shabaabka inay dib uga soo noqdaan. So in all senses it was a big mistake, caseka oo Mukhtaar Robow. Caseka Mukhtaar, the political figure oo hadda titled ah oo la doortay ama darajo loo magacaabo waa muwaadin. He has all the citizen rights oo qof muwaadin uu leeyahay.
Waxa uu leeyahay aanu mudan yahay Mukhtaar in lasoo deeyo mudan yahay. Haddii lasoo deeyana, xuquuqdiisa inuu u dacwoodo mudan yahay. Dadkii ku xadgudbayna markaas sharciga in loo keenay mudan yihiin. All this waa chain of, maxaan ku idhahdaa, events isdaba aali karo, laakiin triggers ay leeyihin, meelo laga trigger garay leeyihin. Laakiin aniga Mukhtaar sababu usii xirnaa karo, dowladda ugu sii xirnaa karo, ama aniga aan imaado ama qof kale ha yimaadee, ma garanayo. By all means in lasoo daayo waayo as a Somali citizen. Then dembigii laga galay dacwadiisana waa case kale oo ayadana u baahan in la waxeeyo, and he has all the right as a citizen inuu dacwoodo, dowladnimada u dacwoodo. Wixii dowladnimada khalad lagu galay oo dowladda khalad laga galay, nidaamka sharciga laga galana, hay-adaha, muxuu ahay, xeerarka dalka dowladnimada ilaaliya mas-uuliyadeeda laga rabaa inay meel saaraan. Laakiin ninkaas aniga as of tonight waxaan u arkaa nin muwaadin ah oo lagu xadgudbay inuu yahay. Mukhtaar Robow sida loo handle gareey sax ma aha, legallyna sax ma aha. Arrinta Shabaab, muxuu ahaaye, dadka incentive in la siiyo Shabaab inay ka yimaadaan, muxuu ahay, sax u maha. Mukhtaar Robow aniga hadda ka horna waan ka hadlay, haddana still waan ku celinayaa: he is kidnapped. Mukhtaar Robow waa la afduubtay, someone oo kidnapped ah ayaan dhihi karaa, for political reason, not for security, not for Al-Shabaab. Mukhtaar dowladdu isu soo dhiibay, dowladdu way aqbashay, baasaboora la siiyey, safarow dibadda u aaday, waa soo noqoya dalka, waa tartamaaha u dhahay, lagama celin, xataa lama hor istaagin. The day electionkii la imaanayay oo ay election ka dhiman tahay waqti aad u xadidan ayaa lasoo qabtay, waa lasoo qaaday, waa la xiray. Ilaa maanta waa xiran yahay. Dadkiisa ma arkaan, dadka kale ma arkaan, saxaafadda media looma ogolo inuu arko, maxkamad lama geynin, awalna amar maxkamadeed laguma soo qabanin, heshiis oo asagu raalli ka yahay laguma hayo. All this put together, it's very illegitimate. Number one, haysmada Mukhtaar Robow waa someone oo kidnapped ah oo afduuban. Nidaam iyo dowlad iyo sharci ayaa haystana ma dhihi karno once oo institutionskii sharciga ahay ee maxkamadihii iyo judiciarygii aanay haysanin. Daad waa qodob. Arrinta kale, waxay completely shut off ku samaysay in Shabaab leaders dambe ay ka yimaadaan. Waa yimaadaan, laga yaabaa ciyaal yar yar oo hoosoo foot soldiers ah inay iska yimaadaan, laakiin arrinta xiridda Mukhtaar la xiray oo ilaa maanta uu xiran yahay waxay albaabka ka soo ooday dad significant ah oo hogaamiyayaal ah Shabaabka inay dib uga soo noqdaan. So in all senses it was a big mistake, caseka oo Mukhtaar Robow. Caseka Mukhtaar the political figure oo hadda titled ah oo la doortay ama darajo loo magacaabo waa muwaadin. He has all the citizen rights oo qof muwaadin uu leeyahay. Waxa uu leeyahay aanu mudan yahay Mukhtaar in lasoo deeyo mudan yahay. Haddii lasoo deeyana, xuquuqdiisa inuu u dacwoodo mudan yahay. Dadkii oo ku xadgudbayna markaas sharciga in loo keenay mudan yihiin. All this waa chain of, maxaan ku idhahdaa, events isdaba aali karo, laakiin triggers ay leeyihin, meelo laga trigger garay leeyihin. Laakiin aniga